Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago qodobo kooban oo ku xusan dhanka iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Hargeysa iyo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qabsadeen baraha bulshada arrimaha soo kordhayo, kuwa u dhexeeyo aanada qabiil iyo kuwa mucjisooyinka iyo waxyaabaha ama dhacdooyinka kale oo hor leh ee ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo dhanka iyo Somaliland. Aan ku bilaabay maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada dhex socday oo yaab iyo amakaag iyo fajac iyo weliba wax aan weligoodna la arag lagu tilmaamay dhacdooyinka ka dhacayay dhanka iyo aan yidhaahdee Shabeellada Hoose. Aana qabiil darteed ayaa maalmaha ugu dambeysay waxaa halkaasi ka socotaa in qof bilaadan ah jirkiisa la gubo, sida aan arkaynay oo baraha bulshada qabsatay nin odi ah oo aan yidhaahdee 60 sano jir ah, islamarkaana maskaxdiisa aysan joogin, ayaa waxaan ka dareemaynay ama aan ka arkaynay baraha bulshada asaga oo si xun loola dhaqmayo, wax bil'aadnimada ka baxsan lagu sameynayo, kadibna inta la dilo la gubo asagoo nool, la jir dilo, haddana la gubo oo dab lagu rido. Walyacuudu billah, waa wax ah hadda ka hor Soomaalida, yani macnaha waa waxyaaba Soomaalida ugub ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaalidii ayaa dhaqaymo kala macnaha ayay la soo baxayaan. Hindida ayaa gubta qofka marka aad dhinto ama qof duqoobo ama waxyaabaha noocaas dhaqamada Hindida ayaa lagu aqaanay, laakiin qof nool oo inta la dilo la gubayo oo sidoo kaletana si xun loo dilayo aana qabin darteed, haddii hataa uu yahay qof xabad ku dhintay, laba qabiil oo inta isku hor imaaday xabad la isla dhacay oo qof dhintay ama qofa toori lagu dilay ama yani waa wax hadda ka hor dhacay oo la arki jiray, laakiin gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin hadda maalmihii ugu dambeysay yani waxaa soo badanaya ficil ah in qofka naftiisaba la gubo amaba si xun loola dhaqmo, asoo si xun loola dhaqmayo oo la gubayo oo jirkiisa sidaa lagu sameynaya, haddana baraha bulshada dhexdeeda la keeno. Yani waa wax yani xamaasadda ugu daran abuuri karo gudaha dalka Soomaaliya. Macnaha Shabeellada Hoose qabiilada degan hadda, beesha Gaaljecel iyo shanta Soomaaliyeed, macnaha halkaasi dagaalada u dhexeeyo waa wax ciqaabo aad u tiro badan dhalin karo. Marka tan hadda way u daran tahay, ayadoo dalka Soomaaliya qabiil qabiil laga waynin, dagaal laga waynin, dhibaato laga waynin, qarax iyo haddana jug laga waynin, haddana dadka in la gubo haddii la bilaabo cuqubad kaloo gooni ah way ayadana. Okay, dhanka kale markaan u gudubno dalka Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaa ka dhacday cuqubo ballaaran ayaa ka dhacday. Nin aabba ah cuqbadu xaaskiisa u qaaday darteed, ama yacni xanaaqa ama dhan xanaasa ha ahaato ama dhan ahaataba, cuqdadiis u qaad darteed ayaa afar caruur ah oo asaga dhalay ayaa gurigiisa aad ku gubay. Astaqfirullah. Waa marka ugu horreysay haddana dhacdooyin noocaasa laga soo sheegahay Somaliland, ayadoo dhacdooyin kale oo yani si bili-aadnimo ama qaab kale u dhaco ama dil ha noqdaan uu soo tirin jiray, laakiin haddana waa ku cusub tahay ama ugub bay u tahay in afar cunug oo adiga dhashay inaad gurigaada ku gubto, sababtana keliya ay tahay in adiga iyo xaaskaada aad isku dhacsan tihiin. Waa mid ayadana yani yaab iyo tamajac dhalisay gudaha dalka Somaliland iyo weliba adduunka kale ee baraha bulshada laga daawanayo. Waxaa ka falceliyey dad aad u tiro badan. Sidaad arkaysaan hadda muuqaalkan idin muuqdo waa hooyadii dhashay caruurtaasi gurigeeda lagu gubay oo aabihii dhalay haddana ay ku gubay. Bulshada Soomaaliyeed ama ha joogaan Somaliland ama Soomaalida kale ha joogaan ama caalamka geesihiisa kale ha joogaan, waxay la yaaban yihiin dhacdooyinka noocan ah oo haddana Soomaalida dhex.